Maalmihii ugu dambeeyay waxaa magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ay la ciirciireysay musharaxiinta u taagan xildhibaanada aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya oo kusoo qulqulaya magaalada. Haddaba musharax Cabdul Maxamed Faarax Makaraan waxa uu ka mid yahay musharaxiinta sida weyn uga dhex muuqday musharaxiinta soo gaaraya magaalada Jowhar. Waxa uuna sheegay in guddiga doorashooyinka dadban ee dowlad goboleedka Hirshabelle ay u diideen inuu ka mid noqdo musharaxiinta u tartamaya aqalka hoose ee ku abtirsada beelweynta Ibraahim Ciise ee Xawaadle. Waxgaradka iyo siyaasiyiinta beesha Ibraahim Ciise ee Xawaadle oo maanta qayb ka ahaa shir jaraa'id oo uu musharax Cabdul Maxamed Faarax Makaraan ku qabtay magaalada Jowhar ayaa sheegay in aysan aqbali doonin diidmada ka soo baxday xafiiska guddiga doorashooyinka dadban ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Shirkan jaraa-id oo meesha ku qabanay waa shir cabasho ah oo kaga cabanayno faragelin dowladda federaalka ee ku hayso beesha Ibraahim Ciise Xawaadle.
Waxaanu leenahay haddii aan beesha Ibraahim Ciise aan nahay amba odayaashii dhaqanka aan nahay, meeshaas waxaa ka dhacay waxa la yidhaahdo cadaalad darro, waxaa ka dhacay waxa la yidhaahdo eexasho.
Maxaa jira ummaddaanu 4 sano iyo dhowr ay madashaa sugayda doorashada in la doorto iyo inay wax doorato. Markii ninkii doorashadii doonayay oo anaga beeshaayna ka tirsanaay in saakii laga soo celiyo waraaqdii si cadaalad darrada mid loo dulqaadan karana maaha, cidda waddana waa la ogyahay.
Annagoo ah dhasha Ibraahim Ciise ee Xawaadle, in doorashooyinkii xalaashahay oo aan sugaynay aan la kulannay cadaalad darro iyo maaragtay eex iyo caburin. Waxaan ku nacnay Siyaad Barre.
Beesha Ibraahim Ciise tartankii la arki jira oo labada musharax ah waxaa dhacday in nina dowladda ay garab siido, nina ay isaga soo celido loogu talagalay, wixii loogu talagalay ay ka soo celido. Waxaanu sheegaynaa beesha caalamka, dadka Qaramada Midoobey, waxaanu sheegaynaa ama dadka waxgarta, waxaanu sheegaynaa in meesha cadaalad darra ka jirto.
Ibraahim Ciise beel jirta waaye, beel la yaqaan. Waxaanu sheegaynaa in warqadaas noola soo cesho oo lagu xareeyo annagoo raalli ah. Haddaan lagu xareyn annaga inay isku hayna direen.
Musharax Cabdul Maxamed Faarax Makaraan oo isna dhankiisa ka hadlay shirka jaraa'id ayaa yiri:
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdul Maxamed Faarax Makaraan, waxaan ahay musharax u tartamaya aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka. Maanta waxa aan u qabtay kulankan waxa ugu horeeya waa arrin anigay khuseyso oo ah maalinkaan bilaabay ama aan shaaciyey inaan musharax ahay, waxa ay soo gaaraysay handadaad iyo cagajugleyn ka imanaysa mas-uuliyiin ka tirsan dhinaca dowladda. Waxaa dhacday in anoo si sharci ah ku socda in dhowr mar khashkhashaad laygu sameeyey. Waxaa dhacday markaan magaaladan imid Jowhara oo aan musharaxnimadeeda xaraystay in maalin kadib guddiga doorashada shakhsiyaad ka mid ama shaqaalo ka mid ay la soo hadleen, ay yidhaahdeen: "Soo celi warqaddii musharaxnimada, si khaldan baad ku qaadatay." Warqadda musharaxnimadeydu waa taa. Sababta aan u soo celinayo markaan weydiiyeyna waa ii jawaabi waayeen. Waxaa la yidhi: "Ilaa wa ilaa warqadaada waa inaad soo celisaa." Marka waxaan tuhmayaa inay ka dambeeyaan shakhsiyaad dowladda ka tirsan. Meeshanna hadday sidan ay ku socoto, u malayn maayo inay ka dhacayso doorasho cadaalad ah oo sidii loo sheegayay ama idaacadaha baan ka dhageysanaynay ay ahayd qofka shaksigaa Soomaaliga inuu xor u leeyahay inuu tartamo kursiga ay beeshiisu leedahay. Sidaas laajigeed waxaan rabaa inaan meeshan ka caddeeyo maanta in xaqii aanu lahaa ama xuquuqdii aanu lahaa si muwaadin Soomaaliyeed oon tartamo in laygu wado cagajugleyn, in laygu wado handadaad. Maanta ugu dambeysay shaqaalaha ka tirsan guddiga doorashada waxay yidhaahdeen: "War haddaad moodeyso warqadooda inay wax kuu tarayso, waxba kuuma tarayso, annagaana meesha joogna, meeshaa doonta la aad."
Cabashada beesha Ibraahim Ciise ee Xawaadle ayaa imaaneysa xilli dhowaan lagu wado in Jowhar lagu doorto xildhibaanada aqalka hoose ee matali doona dowlad goboleedka Hirshabelle. Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dhool, telefishinka caalamiga ee Somali News, Jowhar.